Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa wareegaya muuqaal muujinaya dad muslimiin ah oo ay garaacayaan boolis dharcad ah. Muuqaalkan waa dad muslimiin oo u dhashay wadanka Hindiya oo ay garaacayaan booliska dharcadka ah ee wadankaasi Hindiya. Sababaha raggaasi muslimiinta loo garaacayana waxay tahay inay ka hor yimaadeen masjid ku yaala deegaankooda ee la doonayay in la burburiyo. Muslimiinta ku nool ee gobolka lagu magacaabo Gujaraat, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Junagadh, waxay ka hor yimaadeen in masjidkoodii deegaankooda ku yaala laga burburiyo, waxayna ay banaanbax ay ku sameeyeen booliskii markaasi halkaasi taagnaa oo dhagaxaan ay ku tuureen. Laakiin booliskii ayaa habeenkii dib usoo laabtay, waxayna qabteen qaar badan oo muslimiinta ka mid ahaa. Sida muuqaalka aad ka arkayso, booliska waxay garaacayaan dadka muslimiinta, waxayna u garaacayaan maxay tahay sababta aad ugu hor timaadeen amarka dowladda ay soo bixisay. Xukuumadda uu hogaaminayo ninka wadankaasi Hindiya ka taliya ee loo yaqaano Modi, ee xisbiga loo yaqaano Bharat Janata Party, waxay usoo dhardhigatay in wadanka Hindiya oo dhan laga mamnuuco qof walba oo muslim sheeganaya. Xisbigan waxa uu soo saaray shuruuc ah in wadanka Hindiya laga waayo masaajid ay muslimiinta ku dukadaan, in wadanka Hindiya laga waayo qof muslim ah oo dukanaya, wadanka Hindiya aan lagu arkin xitaa wax walba oo farshaxan ah oo markaasi muujinaya islaamnimada. Waxayna xisbigan ay leeyihiin waa in Hindiya aan markaasi dib ugu dhignaa Bharat Mata. Bharat Mata macnaheedu waxay tahay waa inaan Hindiya ka dhignaa wadankeenii hooyo oo Hinduuga oo keliya ay wadankani ay degaan ama ay wax ka qabsadaan, qof aanan Hinduu ahayn ama diinta Hinduuga aan aaminsanayna in wadanka laga saaro. Xisbigan uu hogaaminaya Modi waxa uu markaasi uu hadda dagaal culus kula jiraa sanadihii ugu dambeeyey muslimiinta wadankaasi Hindiya, uu ka burburinayay masaajidadoodii, goobahoodii waxbarashada diinta. Sidaasi oo kale, sidaan la soconno, waxay burburiyeen masaajido badan oo taariikhi ahaa. Marka aan fiirino sida masjidka lagu magacaabo Babri Masjid, Babri Masjid waxa uu dhisnaa ayaa la leeyahay ilaa iyo 800 oo sano iyo wadartood. Laakiin Hinduuga waxay sheegteen in masjidkaasi goobta uu ka dhisan yahay ama goobta markaas uu ku fadhiyo inuu ku dhashay waxay u yaqaanaan ilaahooda oo loo yaqaan Rama, ilaah dhalanaya oo haddana dhimanaya Hinduuga ayaa laga arkay. Marka waxay leeyihiin goobtaasi oo masjidkaasi Babri Masjid uu ka dhisan yahay waxay ku dhashay ilaahayna loo yaqaana Rama, sidaas darteed waa goob cibaado oo muslimiinta taariikhda dadka Hinduuga ayay halkaasi ay doonayeen inay ku qariyaan. Sidaas darteed 1992-dii ayaa masjidkaasi sidiisa horta burburintii ama la joojiyey in lagu dukado. Laakiin maxkamadda sare ee wadankaasi Hindiya sanadii 2019-kii ayaa haddana waxay soo saartay wareegto ah in masjidkaasi gabi ahaanba ama dhulka uu ku fadhiyo in dadka Hinduuga ay la wareegaan, maadaama uu yahay goob cibaado u ah iyaga dhankooda. Marka waa wax ay ku mamarsiyoodaan. Xisbigan uu hogaaminaya Modi hadda wuxuu usoo shaar dhigtay in wadankaasi Hindiya sida Shiinaha oo kale looga waayo qof muslim ah oo salaad dukanaya ama goob yacni lagu cibaadaysto laga waayo oo muslimiinta ay ku cibaadaystaan.